Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa casharkii labaad ee kitaabkii siirada nebiga ahaa ee kunka beytka ahaa ee uu iska lahaa Alxaafid Alciraaqi oo Alfiyatu Siirati Annabawiya ahaa, laguna magacaabay Nadmu Durari Saniya fi Siyar Zakiya. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa beytka 61aad ee gabayga, oo ahna dikru kafaalati Abi Taalibin, Abi Taalib kafaalaqaadkiisii oo la sheego, lahu nebiga uu kafaalo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaan soo sheegnay nebiga awowgiis Cabdulmudalib inuu ku dhintay 8 isagoo nebigu jira. Markaas kabacdina wuxuu la dardaarmay markii dhimashadu kusoo xaadirtay adeerkiis Abi Taalib. Waa kan marka: Awsaa bihi jadduhu Cabdulmutalib ilaa Abi Taalibin alxaamil xadib. Awsaa wuu dardaarmay, bihi nebiga wuxuu u dardaarmay, jadduhu awowgiis Cabdulmualibi, Cabdulmutalib ahaa, ilaa Abi Taalibin, yacni ilaa camihi adeerkiisu u dardaarmay, Abi Taalibin, Abi Taalib ah, alxaami ee ilaalinayay oo lahu min acdaa'ihi, acdaadiis ka ilaalinayay, alxadibi ee dhimrinta badnaay oo ashafuuqi caleyhi, nebiga oo aada ugu turayay. Yakfuluhu Abu Taalib wuu kafaalo qaadayaa oo waa kafaalo qaaday, ay kafalahu waa kafaalo qaaday, bacdu bacda dalika, intaa ka bacdi. Fa kaanat waxay ahayd nash'atuhu, nebiga koridiisa iyo barbaaristiisu, daahiratan mid daahira oo yacni ay mudaharatan min danasi aljaahiliyati wa jamiici alcuyuub waalakhlaaqi alradiya, macnaha ceebaha iyo wasaqdii jaahiligii iyo wixii xumaay oo dhan ayaa barbaaridiisi iyo koridiisu ay ka nadiif ahayd. Ma'muunatan mid laga aamin yahay khaa'ilatuhu, dhagartiisa iyo hagardaamadiisana ay ahayd, oo maaragtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam intuu korayay wax khayaano ah iyo wax qalada iyo dhaqan xun iyo shirqool iyo khayaano iyo midna kulama dhaqmin bulshada. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu yudcaa mid lagu magacaabo loogu yeero fii qowmihi, dadkiisa dhexdooda, bilamiini, Moxamed ulamiin ayaa la dhihi jiray markay arkeen amaanadiisa iyo runtiisa iyo waxa dhan. Marka wuxuu hadda noo sheegayaa markii nabiga adeerkiisii uu kafaalo qaaday kabacdi, muddo kabacdi dhowr sano, markii nabigu 12 gaaray ayaa nabiga adeerkiis oo la safray Shaam asagoo ganacsi u socda. Safarkii uu halkaas u aaday ayaa waxay dhex kula kulmeen nin oo raahib ahaa oo meeshaas ku cibaadeysan jira oo Baxiiro la dhihi jiray oo kitaabyo horena wax ka yaqaanay. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu arkay, wuxuuna dareemay inuu yahay nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona. Markaasuu nabiga adeerkiis ku yiri: "La laabo, yahuudda nimanka ah waa yaqaanaan calaamaadka nebiga, haddii ay arkaan inay shirqoolana dhici kartee, maka ola laabo." Nabiga adeerkiisna halkaasuu kala soo laabta asoo 12 jira. Waraxala nabigu waa rartay, qisadaas noo sheegaa, maca camihi, adeerkiis micigiisa ayuu rarto, fii rakbin, asagoo jamac la socda, lishaami, Shaam ayuu u rarto u safray, yacni ila Shaami, Shaam ayay u safreen, oo fii tijaaratin, ayagoo ganacsi ku jira. Fasaara waa uu socday, xataa idaa wasala markii uu gaaray, xataa id wasala markuu gaaray Busra, magaalada leeraa Busra uu gaaray oo meeshaas raahib la dhihi jiray Baxiirana uu joogo, ayuu ra'aa uu arkay minhu, nabiga xaggiisa wuxuu ka arkay Baxiira, ninka leeraa Baxiira alraahibu ee caabidka ahaa, min aayaatihi, calaamaadkiisa xaggiisa wuxuu ka arkay maa shay dalla tusiyey annahu ruuxa halkan socdahay annabiyu, nebigii inuu yahay, alcaaqibu, ambiyada u dambeeyey, nabiga wiilkan dhalinyarada inuu yahay nebigii khaatamul ambiya ahaa inuu yahay ayuu arkay. Calaamaad tusina ka arkay oo ay ka mid tahay geedkii iyo waxyaalaha hooskiisii. Muxamedu, nabi Muxamed ahaa oo maaragtay Muxamed ahaa nabigu, nabiyu haadi inuu yahay Muxamed ayuu dareen magaci lagu sheegay kutubtii hore. Nabiyu hadi lummati, ummadan, nabiyu haadi tan nabigeedii ahaa, al ummati, ummadda ah, ummaddan nabiga loo soo diri lahaa inuu yahay ayuu ogaaday. Wadalika liannahu ra'aa khamaamatan tudiluhu min bayni alqowmi wahuwa raakib. Taas waa la yiraahdaa. Geedi kalena waa u arkay. Faraddahu waa uu celiyey markuu u sheegay Baxiira qisadii nebiga oo uu yiri inay nimankaas khayaanana ka baqayo. Faradda Abi Taalib waa celiyey hu nabiga takhawufan, cabsi darteed ayuu u celiyo, caleyhi nebiga uu cabsanayo, min thamata, halkaas ayuu ka celiyey, yani fa asraca bihi ilaa Makata, Maka ayuu ula degdegay. Muxuuna u celiyay? Min an yaraa, inuu arka darteedu ka cabsanayay, bacdulyahuudi, yahuudi qeyb ka mida ay arkaan.
Amrahu, nabiga arrinkiisa, oo ay bacda sifaatihi, tilmaamihiisa qeyb ka mida inay arkaan, fayacrifuu anahu annabiyu almabcuuthu min alcarab, oo ay gartaan nabiga laga soo dirayo Carab. Fa rubamaa taxayaluu calaa ikhtiyaalihi, inay markaa xeeladaystaan shirqoolka nabiga dhici karta, marka taasuu ka baqa. Wa cumruhu, nabiga cumrigiisana markaas wuxuu ahaa id daaka waqtigaas, kaana wuxuu ahaa id daaka waqtigaas 12, 12 ahaa, 12 jiru jir markaas. Taas marka qisadaas halkaas ahayd. Kabacdi nabigu mar caleyhi salaatu wasalaam markii uu weynaado 25 gaaray, ayana haddana ganacsi kale oo Khadiija leedahay ayaa isaga iyo ninkii Maysare la dhihi jiray oo shaqaalihii Khadiija ahaa ayay Shaam la aadeen. Taas haddana noo sheegayaa. Kabacdi ganacsigaas nabigu faa'iido badan uu ka keenay, waxyaala calaamaad waaweyna iyo cajaa'ib oo masiira uu ku arkayna waa uu u sheegay Khadiija. Markaas ayaa Khadiija doontay inay nabiga guursato, waana ay dalabtay, waana guursatay isagoo 25 jira, ayadana ay 40 sano ay jirto, 15 sano ka weyn tahay. Uma markaa bacdigeed madaa, nabigu waa tagay mar labaad lishaami, ila Shaami, Shaam u tegay, maca Maysarata, Maysara ninka leera isagoo la socda ayuu tagay, waa shaqaalihii Khadiija ah. Fii matjarin, tijaaro ayuu maaragtay ayuu la socday, tijaaro dhexdeed, ganacsi dhexdiis. Walxaal almaalu, xoolihiina, aladii yatajiru fiihi, uu ku tijaaraysanayo, min Khadiijata, min maali Khadiijata, Khadiija hantideedii uu ka ahaaday oo Khadiija iska lahayd. Min qabli taswiijin, guurintii ka hor ayayna ahayd, bihaa Khadiijo loo guuriya nebiga ayayna arrintaas ahayd. Fa balaqaa, way gaareen nabiga iyo Maysaro Busra, magaalada leera Busra ayay gaareen. Fa baaca, nabigu waa gaday, almataaca, alaabtii u waday wuu gaday. Wa taqaadaa, waana dalbado, lacagtii wuu dalbaday. Wamaa baqaa, mana uusa xadgudbin, saas waa la yihahdaa, wax xadguduba ma samayn. Ama waxaa tira wataqaadaa, waa uu dalbaday, oo washtaraa, waana gaday, maa baqaa, waxa uu dalbana waa gaday. Oo nabigu ganacsigiisii sidii labadii dhinacba wax uu soo shiraystay iyo wax inuu sii gadaba intaba waa sameeyey, wax qaladana ma sameyn, waa lagu qanca. Waqad ra'aa, waa uu arkay, Maysaratu, Maysara ninka la alcajaa'iba, waxyaala cajaa'ibah oo alkathiirata badan uu ka arkay minhu, nabiga xaggiisa. Wamaa khusa, wixii lagu gooni yeelana wuu arkay, bihi, nabiga lagu gooni yeelo, min mawaahiba, hibooyin ah, oo hibaadku waxyaalaha siismada ah Ilaahay uu bixiyo ee aan qofku kasbanoo barasho iyo uusan ku helin. Waxadatha, waana sheekeeyey, Baxiira asayidata, sayidadii u sheekeeyey, aljaliilata weyneed, Khadiijata ahayd, Khadiijadii alkubraa weyneed, ama alfudlana nusqooyinka qaybaha qora fadliga badneed. Fa axsad, waa ay koobto Khadiija oo waa ay fahantay, qiilahu, Maysaro hadalkiisi waa ay koobto, way fahantay, si fiican u fahantay. Waraqibad, waana ay jeclaatay, fii nikaaxihi, nabiga guurkiisa ayay jeclaatay. Fa khatabad, waa ay doontay, Muxamedan, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay soo doonto, waxa weye gabar saaxiibteeda ayay u soo dirtay. Fa yaa lahaa min khidbatin maa ascada, fa yaa qowmi, qowmkayga, icjabu, la yaaba, lahaa doonistaas la yaaba, min khidbatin, doonis ahaan oo la yaabo, ma ascada, maxaa liibaan badiyey, ma ascadaha, maxaa liibaan badiyey, wa abrakaha, baraka badiyey. Yani aaday u barakeysanta doonis iyo guur cajaab lahu ahaa guurkaas. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, id zuwija, markii huwa nabiga la guuriyey, haa Khadiijo loo guuriyey, ibna khamsin, shan inankeedu ahaa, oo min bacdi 20, 20 ka bacdi ah, 25 ka bacdi ahayd, macnaha 25 san uu jiray, bigayri labsin, shaki la'aan. Taariikhdaas shaki kuma jiro sanadaha laga hadlaya kaamilka xagga bilaha, laakiin waxa weye bilaa la socday iyo maalmo. Khadiijana 40 ay jirtay, 15 sana nebiga ka weyneed. Marka meeshaas waxay daliil u tahay in oo guurku uusan gabadha xataa ay ninka ka weynaan karto, wax dhiba aysan lahayn. Qisatu binaa'i lkacbati, kacbadii oo la dhisay qisadeedii ayaa halkan ka gelaynaa. Kacbada waxa weeye Quraysh ayaa dhistay, ilaa 10 jeera la dhisa layiri kacbada dhismayaasheeda soo mareen, marka qeyb ka mida wey. Waid banat Qurayshun ilkacbata ikhtalaf mulaa'uhum tanaasucan xataa waqaf. Meesha wuxuu noo sheegay Quraysh markii kacbada ay daadadku dumiyeen ee ay dooneen inay dhisaan, waa kala qaybsadeen, qayb qayba u qaybsadeen. Markii qaybihii dhammaan la dhisay ayaa la yihi dhagaxa Xajarul Aswadka meeshiis yaa dhigaya. Markaasaa qabiilo kastaahi ay yiraa annagaa dhigayna, ilaa khilaafkii batay oo ilaa afar saddex shan beri ay hawsha ku dhawaatay inay socotay oo isku dhaarsadeen dagaal. Ayaa markii dambe nin oo saaxiibu xigmaa wuxuu yihi: "Warukaadsho, qofka ugu horeeyo kacbada soo gala noo gar qaybiya iraahda." Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa awala daakhilin. Markaasay yiraan kulligan waa aqbalayna xukumkiisa. Markaasuu nabigu qisadaas xaliyo, go' weyn keenuu yiri, dhagaxiiyuu dhex dhigay.
Qolaba darafka ku dhegtuu yiri hala geeyo meeshiisa. Meesha markii la geeya, nabiga gacantiisa ku dhigay meeshiisa. Waid waqti banad ay dhistay Qurayshun, Quraysh, alkacbata, kacbada ay dhistay, ikhtalafa waxaa iskhilaafay mulaa'uhum. Saas waa nusqadan way shaqlaysaa, milaa'uhumna way shaqlaysaa, mala'uhumna waa jirtaa. Macnaha marka waxaa loo jeedaa kuwoodii oo madaxda ahaa iyo aqniyadii hodankii, kuwooda hodanka ahaa ayaa iskhilaafay, dadkii odayaashii laga wadaa. Marka tanaasucan dood, yani watanaasacuu, fakulu qabiilatin turiidu rafca alxajar duna alukhraa, watanaasacuu tanaasucan kathiiran, dood badan ayay doodeen. Xataa waqafa, ilaa uu istaago, amruhum, arrinkooda uu ku istaago, fi dalika shani, fii man uu ku istaago, yakuunu noqon doona yadacu inuu dhigo alxajara dhagaxa alaswada madooba xaysu yuudacu meesha la dhigayo. Yaa dhagax meeshiisa dhigaa leere. Heshiiskii u dambeey marka waxay ku maaragtay heshiiyeen in oo qofka ugu horreeya oo soo gala ay xaakim ka dhigtaa nabigu noqdo, xaysu yuudacu meesha la dhigayo, ay mowdica meeshiisa. Id waqtigaas jaa'a waxaa yimid nabigi sala allahu alayhi wasalam. Qaaluu waxay yidhaahdeen kulluhum dhammaantood radiina waa raali noqonay Muxamedan, Muxamedan ku raali noqonay, alamiina ee la aaminay, liwadcihi dhagaxa la dejintiisaana kula raali noqonay, makaanahu meeshiisa la dejiyo, wuxuuna yidhaahdaan ku heshiinayna. Fa xuta waa la riday dhagaxii, yacni ay xata nabiyu, nabiga dhigay alxajara dhagaxii fii thawbin maro. Wa qaala nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam yarfacu wuu kor yeelaya, yani ha kor yeelo laga wada, liyarfac kulu qabiilin, kulu qabiilatin, qabiilo kastoo adinka idinka mid ah ha kor yeesho dhagaxii, darafan daraf ha kor yeesho oo min atraafi thawbi marada darafyaalkeeda ka mid ah dhagax inuu ku jiro. Fa rafacuuhu waa ay kor yeeleen jamiican dhammaantood. Huma intaa kabacdi, yani lamaa balaguu mawdicahu markay meeshiisii gaareen, awdaca alamiinu nabigii la aaminay ayaa u wadiica dhigay alxajara dhagaxii makaanahu meeshiisa. Huma buniya caleyh, meeshiisi waxaa dhigay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gacantiisa ku dhigay. Waqad raduu waana raalli noqdeen, waa yahay, bimaa jaraa wixii dhacay ayay ku raali noqdeen kulligood oo min xukmihi bidalika. Wa akmalu binaa albeyt, kacbadii dhismaheediina way sii dhamaystiran. Waa yahay. Baabu badi lwaxyi, bad-u lwaxyi, waxyigii bilowgiisuu ka hadlaya, waxyigii markasuu kusoo bilowda nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Xataa idaa waqtigii maa balaga, ida maa waa zaaida mar haddii idaa meesha idaa ka bacda ay dhacto waayo. Xataa idaa balaqa rasuulu nabigu markuu gaaray alarbaciina 40, ra'sa alarbaciina 40 madaxeed, 40 sano markuu gaaray, jaahahu nabiga waxaa u yimid Jibriilu Jibriil, wa huwa nabigu asagoo mukhtali ku khalweynaya, ku cidloonaya oo ku khalweynaya bikaarin god oo bixiraaa meesha leera xira ku yaala, bixiraain gabayga loo yiri. Fa jaa'ahu nabiga waxaa u yimid oo u soo daahiray, ay dahara lahu waxaa u soo daahiray bilwaxyi, waxyiga waxaa ula soo daahiray. Fa jaaa Jibriil wuu u soo daahiray hu nabiga bilwaxyi, waxyigii oo iyo risaaladii oola soo daahiray, min cindi lcaliyi, allihii caligaha agtiisuuna kala soo daahiray, min cindi illaahi alcaliy ayuu kala soo daahiray waxyigu la yimid. Fii yowmi lithnayn, isniinta maalinkeeda ayuuna la yimid waxyiga. Wa kaana wuxuu ahaa waayahay maalinkaas qad khalad inay tagtay uu ahaa ha min rabiicin, min shahri rabiici, min shahri mawlidin waayahay. Qad khalad inay tagtay min shahri mawlidin, mawlidkii bishiisii oo rabiicul awala inay ka soo tagtay ayuu ahaa thamaanin sideed oo bisha shahru rabiic alawal sideedeedii ayaa waxyigu ku bilowda uu leeyahay, oo min al ayaami ka mid a in habata hadduu sugnaado arrinkaasi. Marka waa hadalada hadal ka mid a, waana maaragtay waxa weye qeyb badan culummada a qaba. Qolo kale wuxuu leey waqiila waxaa la yihi fii saabici cishrii Rajab, fii saabici wa cishrii Rajab, Rajab 27deeda ayay ahayd oo waqtigi la dheelmiyo kale waxyigu ku bilowda uu leeyahay. Waqiila waxaa la yihi bal kaana wuu ahaa fii Ramadaana, fii shahri Ramadaana, Ramadaan waa yahay dhexdiis ayuu ahaa, Ramadaankii atayib wanaagsanaayo, yani waa siyaado wey hadalkan. Bisha Ramadaan ayuu yimid waxyiguna waa la yiri, waana hadal raajix oo culamada badana rajaxaya inuu Ramadaanka ku bilowday waxyigu, laakiin maalin isnina ahayd. Marka hadda wuxuu noo sheegayaa sidii uu waxyiga ugu bilaabay malaku Jibriil calayhi salaam. Markii uu noo soo sheegay kabacdi khilaafka ka jira bisha uu waxyigu bilowday, oo qola tiri waa mawliidka bisha la yiraahdo sideedeedii, Hadal oo culamo badan qabaanna uu yahay, ou leeyahay wahuwa qowl lakhari, laakin inamaa yatimu dalika in habata bitawqiifin saxiix. Qolo kalena ay leeyihiin waa macnaha 27-kii Rajab. Qolo kalena ay leeyihiin waxay ahayd Ramadaanka, oo culamo badanna waa ay rajaxeen inuu waxyigu Ramadaanka ku bilowday nabiga caleyh isalaatu wasalaam, laakiin maalin Isniino ayuu ahaa taas. Waayahay, marka wuxuu yidhi faqaala lahu iqra' wahuwa fi lmiraari yujiibu nutqan ma ana biqaari. Qaala Jibriil wuxuu yihi calayhi salaam lahu, nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, iqra' aqri, walxaal huwa nabiguna fi lmiraari mararyaalka, yani fi miraar athalaatha, yani fi lmaraati athalaatha, saddexdii goorba, yujiibu uu nabigu jawaabayo, Jibriil uu u jawaabayo, nutqan dhawaq uu ugu jawaabayo, yani bilisaan, hadal caadi wuxuu ku lahaa maa ana anigu ma ihi biqaari'in mid wax akriya. Faqada malaku Jibriil waa maraan maray nabiga, wuu majuujiyey inta soo dumo uu xoog u qabtay, halaathatan saddex goor, xataa balaga ilaa uu qadigii ka gaarsiiyey min anabiy sal allau alayh wasalam aljahda, yani taagtii ugu dambeyday iyo ama xataa balaga aljuhda, dhib ilaa uu ka gaarsiiyey. Marka iyo mashaqo oo macnaha waxaa laga wadaa malaku Jibriil wuxuu sidaa u sameynayay si nebigu uu xaadir ugu noqdo oo waxa kaloo dhan uu maskaxdiisa uga baxaan, ilaa waxyigii oo culus lagu soo wadaho, inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, inuu diyaar noqdo ayaa la rabaa. Midda kale waxay tusinaysaa waxbarasho inaysan dhib la-aan noqonayn. Fashtadda, nebigu waa adkaaday, lidaalika arrinkaas ayuu, liajli dalika ayuu ku adkaaday, oo macnaha qawiya wasaluba wasalaba jismuhu cala alxarakati, yani waa adkaa, adayg u ka helayo tababar. Wansabaqa, waana milmay, waa ku rinjiyoobay, yani waxaa laga wadaa ay qawiya calaa mukhaalatati rawxaaniyaat, waxyaalihii Ilaahay kusoo dejinayay qabashadoodii iyo uu nabigu ku rinjiyoobo, yani ku xoogeystay. Shabahahu bithawbi lmasbuuqi idaa qawiya bishams, saas oo kale wey. Waa yahay, yani nebigu arrintaas waa u diyaar garoobo, tababar ayuu ka helay waxyigii, marka uu adkeysan karaa. Aqra'a, waa uu akrisiiyey, waa uu u akhriyo, waa akhrisiiyey hu nabiga Jibriilu awala suurati alcalaqi ayuu u akriyey, awal alcalaqi, suurat alcalaq bilowgeedii, iqra' bismi rabbika aladii, aayadihii ayuu akhriyey. Qara'ahu, nabiguna waa akhriyey qur-aankaas awalkaas, kamaa sidii u akhriyey nadaqa Jibriil uu ugu dhawaaqay lahu, nabiga uu ugu dhawaaqay bihi qur-aankii, sidoo kale nabiguna u akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Hadda wuxuu noo sheegaya marka halkan inay tahay suuratulcalaq bilowgeeda oo iqra ah qur-aanka ugu horreeya soo degay, waa sida xooga badan oo ashharka ah. Laakiin qolo kale waxay leeyihin yaa ayuha lmudathir weye wax qur-aanka ugu horreeya, qolo kalena waxay leeyihin waa suurat lfaatixa. Marka laakiin wajhuljamca la isku keeni kara waxa weeye qur-aan soo dega cala alidlaaq waxa ugu horeeyay suuratulcalaq bilowgeeda. Yaa ayuha almudathirna waxaa bilowgeedu soo degay markii waxyigu inta kala go-ay dhowrkii sano kabacdi uu dib u bilowda, mudathira ugu horeysay. Faatixatulkitaabna suurad kaamilaha ugu horeysay. Markaas wuxuu yidhi wa kownu daa, kan ahaashihiisa, al awala kii horeeye uu yahay fima unzila min alqur'aani fahuwa alashharu, asagaa caansan cinda almuxaqiqiina wa akthari ahli lcilm. Waqiila waxaa la yidhi bal awalu maa unzila suuratu yaa ayuha almudathir wey. Waqiila waxaa la yidhi bal awalu maa unzila faatixat lkitaab, waxa ugu horeya soo dego kitaabka faatixadii, suurat lfaatixa. Walawalu, kan hore oo ah in suurat lcalaq markii koowaad malaku Jibriil la soo degay ayaa alaqrabu kan dhow ah lisawaabi, sida toosan oo raajixan. Waayahay, jaa waa uu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa Khadiija, ilaa zawjati, xaaskiisii u yimid, Khadiijata, Khadiijo ahayd, Khadiijadii alamiinati la aaminay oo maaragtay calaa waxyillaahi wa amri rasuulihi, liannaha kaanat saaxibata sirihi. Waayahay, Khadiijadaas la aaminay ayuu u yimid. Wa yashkuu wayashkuu, waana u sheeganayay, walxaal yashkuu lahaa uu u sheeganayay maa qad ra'aahu, nabigu wuxuu u arkay, xiinahu fii xiinihi, waxyiga waqtigiisii.
Yani wamaa qaala lahu Jibriil, xaaladihii siduu u jejebiyey iyo wixii uu la kulmay, wixii Jibriil uu ku yiri nabiga asagoo ka sheeganay wax dhan ku cusbaayeen ayuu u yimid. Fathabatathu Khadiija, waa ay sugtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, way sugto. Uthbut yabna cam wa abshir ay tiri, bishaarayso in adeer, sugno oo bishaarayso adigu, waxa weeye waa kan, waa khayr, waxa weye waxaad qaraabada xiriirisaa, waa tii warkii dheeraa ay tiri. Maxay hadalkaas wuxuu leeyahay? Inaha Khadiijo muwafaqatan kaanad, waxay ahayd muwafaqatan mid la waafajiyo bitowfiiq illaahi iyaha, ilaahay aa waafajiyey arrinkaas. Awalu fa min dalika waxaa ka mid a inay muwafaqo ahayd mid la waafajinayo, waxaa ka mid ahaa annaha awalu man, nusqooyinka qeyb ka mid a saas qoran, awalu man qofkii ugu horeeyay inay ahayd oo min annisaai dumarka ka mid ah oo qad aamanat rumaysay billaahi wa rasuulih, nabiga iyo ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii ugu horrey rumey. Bal calal itlaaqi la leeyahay min annisaai dumarkana waa ka mid aheed, dhanka kalena waaba mutlaqan culammada qeyb kamida leh, yani qofkii ugu horrey rumeeyaba ayba ahayd dhanka kale, oo taas ma ahan xataa dumarka kaliya, dhanka dumarkana waa ugu horeysay, dhan kastana waa ugu horeysay. Marka awalu maa a nusqadan qoreysaa, nusqooyin kalena awalu man qad aamanat, taasaana sii fiicana mudaa. Musadiqatan xaalay tahay tii u rumayneysa bima ataa bihi, waxa nabigu uu la yimid ama Jibriil uu la yimid oo nabigu ula yimid u rumayneysa. Uma markaa bacdigeed atad Khadiija way tagta bihi nabiga musaaxibatan bihi ayoo la saaxiibsan, taumu una qasdaysa Waraqata, Waraqa binu Nofal u qasdaysa ayay la tagtay. Waayahay, Qasa waa uu qisooday nabigu, uu ka sheekay qisadii caleyhi Waraqa korkiisuu ku qisooday, maa ra'aa wuxuu arkay oo waxyigii sidii Jibriil ugu soo degay, dhibka wixii xoog uu qabtay. Fasadaqahu Waraqana nabiga waa u rumeeyey oo ilaa uu yiraahdo kani waa naamuuskii khayrwadihii Ilaahay oo Nabi Muuse kusoo dedejiyey, alla shalaytadeeda ma yaraado waqtigaas marka qoomka ku bixinayo waa ku garab istaagi lahaa. Markaas qisadii adigu dheera. Fa huwa Waraqa aladii waa kii aamana rumeeyey bima akhbara bihi lmustafa sala allahu calayhi wasalam uu rumeeyey bacdu bacda Khadiijata, Khadiijada ka bacdi, thaaniyan xaalihi kii labaad, ay fa huwa thaani man aamana bih uu leeyahay. Oo riwaayooyina soo arooray sanadkoodu wax kasta yihiinba in Khadiijo ay kow ahayd, yani Waraqana uu ahaa qofkii labaadoo nabiga rumeeyey. Wa kaana wuxuuna ahaa Waraqa baran baari mid ahoo daa'ica, saadiqan runloowa, muwaatiyan maaragtay waafaqaya oo waxa weeye xaqa waafaqaya, ama muwaatiyan ay mutarafiqan wa mutalatifan linabiy sala allahu alayh wasalam. Muwaafiqan macno kalena ay musadiqan muwaafiqan lima akhbara bihi lmustafa sala allahu alayh wasalam. Wasaadiqu nabigii runlowga ah almasduuqu loo rumeeyey qaala wuxuu yidhi inahu shani ra'aa inuu arkay lahu Waraqa uu arkay takhadkhudan dhaqdhaqaaq filjannati jannada dhexda uu ku dhaqdhaqaaqo. Oo macnaha nabigu wuxuu leeyahay waxaa la itusiyey Waraqa oo jannada ku dhaqdhaqaaqaya, macnaha waxa weye inuu islaamay ay halkaas hadalkaas uu tusinaya. Marka horena masiixidii saxda ahayd ayuu haystay. Qadru iqaamatihi sala allahu calayhi wasalama bimakata bacda albicthati. Hadda wuxuu noo sheegaa imisa nabigu Maka uu ku nagaa markii lasoo bixiyey kabacdi. Aqaama fi Makkata bacda albicthati 13 bigayri miryatin. Aqaama nabigu waa nagaaday fii Makata, Maka dhexdeedu ku nagaaday, bacda albicthati soo bixintii kabacdi, markii Ilahay soo doortay kabacdi uu Maka dhexdeeda ku nagaaday 13, 13 oo acwaaman weeye, bigayri miryatin shaki la-aan, wax shakina kuma jiraan. Waqiila waxaa la yihi cashran 10 ayuu nagaaday. Inahu makatha bimakata cashran 10 ayuu ku nagaado min asiniina yanzilu calayhi alqur'aan. Aw amase waxaa la yihi qiil kale weeye fa 15 15 ayuu ku nagaaday aqaama bimakata. Qowlaani wahaadaani labadaani qowlaani waa laba qowl. Wahanuuhumaa culummadii ay daciifiyeen muxadisiinta ahaa bimaratin mar ay daciifiyeen, yani ay jiddan aaday u daciifiyeen. Hadalkan waa uu leeyahay aaday u daciifiyen, waa la isku haystaaho, yani Saxiixu Lbukhaari iyaaba soo saaraya riwaayooyinka qaarkood. Marka saas in loo daciifiye maahan macnaheedu, laakiin macnayaashan waa la jamciyo. Qofka yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano ayuu Maka ku nagaa, wuxuu ka reebay saddexdii sano Ee hore awalulbictha ahaa wa qabla alamri biidhaari dacwati uu ka reebay. Marka 10-ka sano saasuu ka wadaa. Qofkii yidhi 15 sano aa nabigu Maka ku nagaadana, wuxuu ku daray, waana qolada qabta nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu 50 iyo 60, 65 ku dhintay, laakiin macnaha kuwaasi waxay ku darayaan labadii sano oo nabigu u arkaya caleyhi salaatu wasalaam nuurka iyo sawdka iyo uu maqlayay oo ru'yada u arkaya ka falaqi subx, taasay leeyihiin. Marka markii laakiin si intii caadiga ahayd laga xisaabo 13 wey, waana qowlka raajixan. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, kullihaa yastaqbilu inuu qaabilayo, macnaa muddata iqaamatihi bimakata wey, bimakata, fii makata, Maka dhexdeeda wuxuu ku qaabilayay ila alqudsa, ila alqudsi ama ilaa beyt lmuqadas u qaabilay, halkaasuu salaada la qaabilay. Laakiin dhanka kale, walaakin yajcalu nabigu wuxuu yeelaya albeyta, beytka alxaraama xurmada lahaa, kacbada, min beyni yadayhi, hortiisa ayuu yeelayay aydan, oo nabigu wuxuu istaagaya meel uu kacbadiina ka qaabilaya, beytulmaqdesna uu ka qaabilayo, isku toosan. Waayahay, fima kii dhexdiisa ayuuna yani wayastaqbiluhu xaramka oo beyt kacbada iyo beytulmaqdes isku qaabilayay, fima fi kuli ma shay kastoo ataa nabigu uu la imaanayo lahu fi salaatihi oo tatawucan, tadawuca suna ah, aw fardan, farad, yani ama tatawucan kaana aw fardan, faradkaasi maktuub ha ahaado mid oo waajiba ama manduur ha ahaadee. Wa bacda hijratin kada lilqudsi caaman wa thulthan aw nisfa sudsin. Imisaa nabigu hijrada kabacdi uu Qudus sii qaabilaya? Wa bacda hijratin, wa kaana nabigu wuxuu ah sala allahu alayh wasalam bacda hijratin, haajiridii kabacdi, min Makata uu ka haajiro, ila lmadiinati uu u haajiro, kadaa sidaasoo yani ay kaana yastaqbilu lqiblata fi salaatih, sidiiuu ahaa lilqudsi, Qudus ayuu sidii usii qaabilayay, duuna Makata, Maka ka soke. Markuu Madiine xataa u haajiray nabigu Qudusuu sii qaabilay caaman, sanad iyo wa thulthan, yani wa kaanat waxaana ahayd xaaladaasi caaman wa thulthan, sanad iyo saddex, sanad saddex meelood loo qeybshay meel ka mid a, oo sanadka waa 12 bilood, saddex meelood haddii loo qeybsho waa 4 bilood. Marka sanad iyo 4 bilood waa 16 bilood, waa si Saxiixulbukhaari ku qoran uguna rajaxsan. Aw amase wa nisfa sudsin, sudus niskiis, oo waxa weeye sanad iyo thuluth oo ah 16 bilood iyo sanad suduskiisoo 2 bilood ah niskeedoo hal bil ah ku dar. Marka 16-kii bilood hal bil ku dar, 17 bilood. Waa Saxiixulbukhaariga sida ku qoreedo ayana macnaha oo Bukhaariga uu dhahayay raawigu ku shakinaya inay 16 bilood ahayd ama 17 bilood. Ha, marka aduu aqwaal badana ku jirta, sida ugu xooga badan sitata casharkaas iyo weeye. Waayahay, marka intaasuu sii qaabilaya Qudus, kabacdina waa la wareejiyey. Waxuwilad, waa la wareejiyey, min bacdi daka, ka adiga kaas kabacdi, alqiblatu, qibladii waa la wareejiyey, min beyt lmuqadas a laga wareejiyey, likacbat illahi, ilaa kacbat illahi, ilah kacbadiisa loo wareejiyey. Wa nicma aljihatu, jihana tii ugu nicmale weeye, ayaa nicmo lahata, jiha ayaa nicmo lahata, ay jihatu lkacbati, liannaha qiblatu Ibraahima waalambiyaai cala alasaxi. Waayahay, dikru saabiqiina lilislaam. Hadda waxaa meeshan ka gelaynaa saxaabadii islaamka ugu horeeya oo islaamka soo horgalay ayuu noo tiirinaya, gaaraya 50 iyo dhowr oo maaragtay rag iyo dumar isku noo tirinaya. Marka wuxuu kala qaadi doonaa ragga xorta ayaa ugu horreeyey, dumar ayaa ugu horreeyey, carruurta ayaa ugu horreeyey, dadkii kaloo la xoreeya ugu horreeyey. Min alrijaali ibnu Abi Quxaafati qaala bihi Xasaanu fi lqasiidati. Awalu man aslama, qofkii islaamo ugu horreeyay, min arijaali, raggii ka mid, oo raggii qaangaarka xoryaalka ahaa, ibnu Abi Quxaafata ugu horrey, waa Sayidina Abubakr Sidiiq weye, Cabdullahi bnu Abi Quxaafa catiiqullah ahaa. Qaala kamaa qaala, sidii uu yiri bihi hadalkaas Xasaanu, Xasan sida uu yiri, fi lqasiidati, qasiida dhexdeeda sida uu ku yiriyo: athaaniya ataaliya almaxmuuda mashhaduhu wa awalu nnaasi minhum sadaqa arusula. Hadalkaas uga sheekeynay waa Sayid Abubakr Sidiiq. Waciddatun waqad aslama bacdahu, gadaashiisa waxaa islaamay. Marka Sayid Abubakar markii uu soo islaamay kabacdi, hantidiisii iyo wixii Ilaahay siiyey xaqu uu isticmaalo, dacwadii kusii faafiyey, dad fara badan ayaa uu diinta soo geliyey. Marka rag badanoo hadda wuxuu noo sheegi doonaa sabab ugu ahaa Abubakar Sidiiq islaamka.
Wa ciddatun tiro dhowr, waqad aslama bacdahu, waxaa islaamay Abubakar ka bacdi ciddatun tiro oo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, alulaa ee horeeyay, yani alawaliin aladiina kuwaasoo wafaw oofiyeen wixii sida Abubakar ugu yaray, ay camiluu bima dacaahum ilayhi Abubakrin min aliimaani billahi wa rasuulih ayay oofiyeen. Wa taabicuuhum wa aslama, waxaa kaloo islaamay taabicuuhum kuwii raacayay, kuwaas oo yani ku xigaa laga wadaa, maha taabici taabiciintii, waa dhowrkii hore ugu horeeyey kuwa kusii xigaa laga wadaa oo saxaabadii kale ah, oo miman ahaa talaa raacay, yani Ababakrin fil islaami ku raacay oo kasii dambeeyey kuwii hore. Hadda raggii marka qeybtaas si duuduubuhu noogu yeeray, noogu sheegay. Hadda wuxuu noo sheegayaa dumarkii ugu horeeyey. Khadiija tadkur awala niswaani caliyan icdud awala sibyaani. Udkur sheeg Khadiijata, Khadiijo sheeg, awala nisyaani niswaani dumarka kuwii ugu horeeyay ku sheeg, yani fi awali man aslama min anniswaani, dadkii ugu horeeyey oo dumarka ka mid oo islaamay qofka ugu horeeya ka dhig Khadiijo. Waa yahay, waa annisaa alkaamilaat alaxraar, alkaamilaat alxaraa'ir, dumarkii kaamilaadka ahaa oo xorarka ahaa ayay ugu horeysay uu leeyahay. Waayahay, laakiin sida aan soo sheegnay Khadiijo waa calal itlaaqi, calal itlaaqi ayay ugu horeysaba dadka dhan, oo qofkii koowaad oo nabigu waxyigii markii lagu soo dejiyaba dejinaya aheed oo rumeeyo. Ucdu tiri caliyan Cali awala sibyaani, caruurta kii ugu yaraa ugu horeeyey ku tiri, oo qof caruuroo soo islaamana Sayd Cali ugu horeeyey, ijmaac weeyana. Imisuu jiray Sayd Cali markaas? Hadallo badana ka jira. Wa cumruhu Cali da-diisuna thamaaniyan 8 aheedo min asiniina sanada ka mid a, aw mucasharu ama mid la cushureeyo 10 u ahaa, aw fa cashruna waa jirtaa, 10 u ahaa, aw amase situn lixu ahaa, aw khamsun shanaa la yiri. Waqiila waxa la yihi akbar waa ka weynaayo 12 qolaa tiri, qolana 15 tiri. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa dadkii la xoreeyay yaa ugu horreeyay islaamay. Wuxuu yidhi wa awalu man aslama, qofkii ugu horreeya islaama min almawaali dadkii la xoreeyay ka mid ah Zaydun Zayd u ahaa, ibnu Xaarithata, Xaaritha inankiisii ah. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa mujaalisan mid nabiga la fadhiya, lahu nabiga la fadhiya, wa muxaadithahu mid la sheekaysta, mulaaziman lahu laa yanfaku canhu, marna ka zuulo nabiga daba joogo. Waxa weeye marka wuxuu ahaa aada mid Zayd aada u daa'imi jiro. Marka hore inta adoonsi lagu soo qabsaday ayaa adigu waa lasoo kala gatay oo lasoo nabiga gacantiisa soo gala caleyhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa xoreeyey. Kabacdina aabihiisi adeerkiisa yimid leera iyagoo doona yir wiilkeenana si nabigu wuxuu yihi waa kaas. Markuu la hadleen ay la hadleenna wuxuu yihi anu Maxamedan doorana, waxaanan xaggiina ka aragan ka arkay. Nabigu raaco saas. Hadda wuxuu noo tirinayaa marka si guud aan usoo sheegnay cadad saxaabadii kamida inay soo islaameen, laakiin hadda magacyo badan noo tirinaya dadkii soo islaam. Waa kan Cuthmaanu wuxuu yihi marka dadkii thuma aslama bacda haaulaai, hadda nambar magacyadaas aan sheegnay kabacdi waxaa soo islaamay jamaacatun baynahum uu ka mid yahay Cuthmaanu Sayd Cuthmaan bin Cafaan, wazubayru Zubayr bn Alcawaam, wabnu Cawfin Cabdiraxmaan bin Cawf, wa Talxatu bnu Cubaydillaahi, Sacdun wa Saciidun, Sacdun wa Sacd bnu Abi Waqaas. Kuwaasi aaminuu waa aamin noqdeen min khawfin cabsi ayay ka aamin noqdeen, oo kaas waxa weeye min asaabiqiin weye. Id waqtigayna cabsi ka aamin noqdeen aamanuu ay rumeeyeen oo iimaan yeesheen bidacwati sidiiqi, bisababi dacwati ay ducaai Abibakrin, Abubakar yeeristiisa sababkeeda ay ku rumeeyeen, asidiiqa rumeyn badanaha ahaa, yani una iyaahum ila lislaami, islaamkana ugu yeeray oo raggaas islaamka sida Abubakar ugu yeeray. Inta hadda aan shantaasba waa casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bisharay. Kadaa waxaa lamida ibnu Madcuunin, Cuthmaan bnu Madcuunin, Cuthmaankii ina Madcuun ahaa ayaa lamida oo asna waa rumeeyey bida ariiqi, bidaa kan ayuuna ku rumeeyey aariiq wadada, wadadanoo yacni bidacwati sidiiqi lahu, Sayid Abubakar ayaa islaamka ugu yeeray wey asagana. Ama bida ariiqi waxaa laga wadaa islaamka a laga wadaa huu leeyahay. Waqiila alislaamu liqowmihi cinda nabiy sala allahu alayh wasalam.
Maya, marka waxa weye bida dariiq hadda waxaan marayna waddada ah in Abubakar uu ugu yeeray islaamkana waa la yiri, dhankaas kalena waa lagu fasiray bida dariiq. Uma markaa bacdigeed aslama waxaa islaamay Abu Cubaydatin, Abu Cubayda oo Camir binu Cabdillaahi bin Aljarax, oo asaguna casharaat lmubashariina biljana kamid ah, soo islaamay. Wal Arqamu, Arqam ayaa soo islaamay. Arqam waa arki doonaa, Arqam binu Abil Arqam waa saxaabiga ay islaamku markuu dhuumanayo ay gurigiisa degi doonaan, ciwaanan markuu bilaabi doono. Kadaa waxaa lamid ah, kadaa sidaas oo kale Abu Salamata, Abu Salama ninka la yhaha, almukaramu la karaameeyey cinda Nabi sal alla alay wasalam. Waa xashwi kalimaadka halimada gabayga lagu dhisaa. Iyo wabnu Saciidin, ina Saciid oo Khaalid binu Saciid binu Camar ayaa qad aslamaa islaameen waaye bacda man dukira. Waxaan arki doonaa Khaalid binu Saciid binu Camarka hadhow isagoo ay xaaskiisa noo imaan doonto, nala dhihi doono mac Umaynata bintu Khalaf, bintu Khalaf likhaalidin qariina, Khaalidkan wey. Waqiila waxaa la yidhi, macnaa ay waqaala jamcun, jamc ayaa waxay yidhaahdeen bal aslama Khaalidun, Khaalid waa islaamay qablahum kuwaan ka hor, yani muqadaman taqadama ay muqadaman islaamuhu calaa haaulaai. Macnaha waxa bal taqadama islaamu Khaalidin, Khaalid islaamkiisu waa hormaray qablahum ay qabla haaulaai, asagaaba ka horreeyay qiilaa leh, waa laga xoog badan yahay. Kadaa waxaa la mid ah, wakadaa waxaa la mid ah oo soo islaamay Ibnu Zaydin, ina Zayd binu Camr oo ah ay Saciidun, Saciid binu Zayd binu Camr ayaa soo islaamay. Laa miraa, shakina kuma jiro. Ha, Saciid binu Zayd binu Camr, Saciid binu Zaydna asna waa kaas casharat lmubashariin biljana ka mid yahi. Wa zawjuhu wa aslama macahu, micigiisana waxaa islaamay zawjuhu xaaskiisii Faatimatu, Faatima ahayd, ukhtu Cumara, Sayd Cumar walaashiis ahayd. Oo macnaha Zayd, macnaha Saciid binu Zayd binu Camar wuxuu qabay Sayd Cumar walaashiis uu qabay oo Faatima la yihahdo, Faatima bint Alkhadaab. Dhanka kalena Sayd Cumarna wuxuu qabay Saciid binu Zayd walaashiis Catik wuu qabay Sayd Cumarna radia Allahu canhu. Marka labadooda saydiya isu aan marka waana qisadii Sayd Cumar kusoo islaamo oo gabadhan xaggeeda ka timid waa xusuusataan. Waayahay. Kadaka Cabdullaahi mac Qudaama humaa limadcuunin Saciid alhaama. Kadaaka waxaa adiga kaas la mida oo ka mida dadkii soo hormaray islaamka u hormaray, Cabdullaahi ayaa ka mid ah, maca Qudaamata, maca akhiihi Qudaamata lala qabo walaalkiis Qudaama. Humaa labadoodan waladaani waa laba wiil oo limadcuunin u sugnaaday, Madcuun binu Xabiib ama Khubaybna qola tiraahdo. Waa Cabdullaahi binu Madcuun iyo Qudaama binu Madcuun. Saciid alhaama wa kaana waxay ahaadeen Saciida alhaama, Saciid alhaama madaxyadoodu kuwa ay liibaaneen, yacni waxaa laga wadaa ra'iisaa qowmihimaa. Alhaama waa ra'siga waa la yidhaahdaa, ra'sul qowmina waa la yihahda. Marka dad oo waxay ahaayeen dadkooda geesiyaal u ah, reerkooda ay ahaayeen labadooduba, oo madaxdoodu macnaha hadda geesiyaala laga wadaa. Wa min asaabiqiina waxaa ka mid a kuwa asxaabtii oo saabiqiinta islaamka usoo hormaray Xaatibun Xaatib, Xataabun wa Xataabun ayaa ka mida, labadood waa wada dhasheen. Ibna Alxaarithi, wahumaa labadooda ibna Alxaarith, Xaarith binu Macmar ama Mucamar, Xaarith binu Macmar binu Xabiib labadiisii wiil weeye. Asmaau, Asma ayaa ka mida, waa Asma bintu Abibakr bin Sidiiq. Caaishu wa Caaishu ayaa ka mida, Caaishatu weeye, Caaisha bintu Abibakr weeye. Wahiya Caaisha ayadoo hayru taamithin aan caada ku dhicin oo yani wuxuu leey aan qaan gaarin. Marka halkan waa lagu haystaa sheekha Xaafid Alciraaqi oo Caaisha inay ku jirtay min asaabiqiina lilislaam, macnaha xilliga laga hadlayo, maxaa yeele waxa weeye maba dhalanba xilligaas oo Sayida Caaisha waktiga hadda la sheegayo taarikhdan aan sheegayno maba aysa dhalan le. Oo waa kan kadaa sidaas ayaa wuxuu yiri Infarada uu Ibnu Isxaaqa, Imaam Ibnu Isxaaq infarada uu la keliyoobay bidaka arrinkaas. Waxaa cidda lagu haystaa hadda maahan Xaafid Alciraaqiy qowlkan ragga qaba. Wuxuu leeyahay imaamka weynayo oo ragga ahlu siirada Ibnu Isxaaq, Maxamed binu Isxaaq, ayaa la keliyoobay bidaaka qowlkaas oo ah in Caaisha ay ku jirto min asaabiqiina lilislaam, macnaha waktigaas maba dhalanba Sayida Caaisha. Walam takun Caaishu miman wulida, kayfa sidee ugu jiri kartaa oo u noqon kartaa Sayida Caaisha qolada saabiqiinta saxaabadaas uga mid noqon kartaa, walxaal lam takun aysa ahayn Caaishu miman wulida dadka la dhalayba, maba aysa dhalanba xilligaas ha fi awal islaam, kabacdiga dhalataba. Faatimatu, Faatimo ayaa ka mid aheed dadka saabiqiinta ah. Fukayhatu wa Fukayha ayaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo. Azawjaani wahaataani, labadan gabdhood oo Faatimo iyo Fukayha, azawjaani waa labadii xaas oo iyo xaasi u yihiin labadii saxaabiya hadda aan soo sheegno, Xaatib iyo Xataab ee wada dhashay ayaa xaasas u ahaayeen. Oo wuxuu leeyahay tilka taas oo Faatimo ahi lidaaka zawjatun zawjo weeye, xaas lidaaka kaas oo Xaatib ahay xaas u ahayd. Haadihi tan dambe oo Fukayha ahna lithaani zawjatun zawjo weeye, lithaani kan labaad oo Xataab ah ayay xaaskiisii tahay uu yiri. Marka Faatimo oo xaaskii Xaatib ah iyo Fukayha oo xaaskii Xataab ah, labadooduba waxay ka mid ahaayeen saabiqiintii islaamka. Faatima bintu Mujalal binu Cabdillaahi iyo Fukayha bintu Yasaar, labadoodaasba Allah ka raali noqdo kulligood. Cubaydatu wa Cubaydatu wa min asaabiqiina waxaa ka mid ahaa Cubaydatu binu Xaarith, saxaabigii la dhihi jiray Cubayda binu Xaarith binu Cabdilmutalib binu Cabdimanaaf, oo maaragta nabiga caleyhi salaatu wasalaam in adeerkiisa ka mid ahaa. Khabaabun wa Khabaabun ayaa ka mid ah Ibnularati, saxaabigii jaliilka caanka ahaa. Wa haaulaai kulluhum dhammaantood ajaabuu waa ajiibeen annabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa dacwati nabiy ayay ajiibeen sala allahu alayh wasalam. Saliitu kada wa kada, waxaa sidaasoo kale saabiqiintii ka mid ah Saliitu, Saliid asxaabiga la dhihi jiray, wa huwa Saliid ibnu Camrin weeye, waa Saliid binu Camr bin Cabdishams ayaa ka mid ah saabiqiintii. Wabnu Xudaafata, wa minhum waxaa ka mid ahaa aydan min asaabiqiina lilislaam Ibnu Xudaafata, asxaabiga la yidhaahdo ibnu Qays. Waa kee? Khunaysun, wasmuhu magaciisu Khunaysun, Khunays weeye, oo waxa weeye waa Khunays binu Xudaafata binu Qays weye. Badriyun, wahuwa asaguna Badriyun, waa asxaabtii Beder ka qeyb gashay. Khunays binu Xudaafa asxaabtii Beder dagaalka ka qayb gashay wey, oo waxa weeye waa saxaabigii guursaday gabadhii la dhihi jiray Xafsa bintu Cumar, xaaska nebiga, inta aan nebigu guursan ka hor asxaabigii guursan jiray weeye. Tazawaja Xafsata binta Cumar qabla nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wabnu Rabiicata ayaa ka mid ah, Rabiica inankiisii, ismuhu magaciisu Mascuudu ahaa, yani Mascuud binu Rabiica ka mid aha raggii saabiqiin lilislaamka ahaa. Wa Macmaru wakada waxaa la mid a Macmaru, Macmar bin Lxaarith, wa Macmaru bin Lxaarith, Macmar binu Xaarith dheh, asaguna macduudun mid la tirinaya wey, min asaabiqiina lilislaam ayaa la tirinaya, laga tiriyaa. Oo Macmar binu Xaarith asxaabigaas la yihahda naasa wuxuu ka mid ahaa raggii islaamka usoo hormaray. Macmar binu Xaarith waxa weye waa Xaatib iyo Xataab labadii horean soo marnay walaalkood wey. Wa Xaatibun Xataabun ibna Alxaarithi marka uu dhahay saxaabigaas walaalkood wey, oo wuxuu ku jiraa min asaabiqiina lilislaam uu ku jiraa. Waayahay, waa Macmar binu Xaarith oo walaalkood wey. Wuxuu yiri wa kadaa waxaa ka mid a min asaabiqiina lilislaam waladaa Jaxshin, Jaxshi labadiisii walad, humaa Cabdullaahi, wahumaa labadoodii Cabdullaahi weeye. Wakada waxaa la mida Cabdullaahi Abu Axmed, Axmed aabihiis Abu Axmed. Oo marka Cabdullaahi binu Jaxsh iyo Abu Axmed binu Jaxsh, Cabdina waa la dhihi jiray, Cabdi binu Jaxsh magacaasna waa uu lahaa magaciis kaas oo ah Abu Axmed waa kunyadiise. Labadooda waxay ka mid ahaa min asaabiqiina lilislaam. Cabdun Waxa weeye Abu Axmed cabdun waa adoon, wahuwa Abu Axmed cabdun waa adoon, awaahun taah badan oo laabasho badan oo rajaacun ila Allahi tacaala u laabasho badnaa ahaa, cibaado badnaa. Kadaa waxaa la mid ah oo min asaabiqiina lilislaam ka mid ah shabiihu Mustafa, nabiga kii u ekaa calayhi salaatu wasalaam, fii khilqatihi aldaahira, fii khalqihi wa khulqihi, nabiga alayh salaatu wa khuluqihi, ay Jacfaru, Jacfar binu Abi Taalib, nabiga in adeerkiis Jacfar binu Abi Taalib ayaa ka mid ahaa min asaabiqiina lilislaam. Wa Asmaau, Asma ayaa ka mid ah, bintu Cumays, oo ah zawjuhu Jacfar xaaskiisii, oo xaaskii Jacfar ayaa ayana ka mid aheyd, Jacfar Dayaar xaaskiisii ayaa ka mid aheyd saxaabadii islaamka usoo hormartay. Wa minhum waxaa ka mid a sidaas oo kale aydan alxaliifu, xaliifkii kii isbahaysiga la sameeyey, Caamiru, Caamir ahaa, Caamir binu Rabiicata oo ahaa xaliifu ali Khadaab ayaa ka mid ahaa ragga islaamka usoo hormaray. Waayahay, wa Cayaashu, Cayaash ayaa ka mid ahaa, acni waxaan ka wadaa ibna Rabiicata, Cayaash binu Rabiicata oo maaragtay ayaa ka mid ahaa, ibnu Abi Rabiicata dheh, Cayaash ibnu Abi Rabiicata ayaa ka mid ahaa ragga islaamka usoo hormaray. Waa Cayaash binu Abi Rabiicata. Abi Rabiicana waxaa la dhihi jiray Camr bin Lmugiira Almakhzumi. Cayaashkan marka wuxuu ahaa Abujahl walaalkiis xagga hooyada, Abujahl walaalkiis ayuu ahaa xagga hooyada. Zawjuhu, wa zawjuhu Cayaash xaaskiisa ayaa ka mid ah dadka islaamka usoo hormaray oo ah Asmaa, Asmaa ilaa Salaamata, almansuubatu loo nisbeeyey ilaa Salaamata, ilaa waalidihaa, waalidkeedii Salaamata, Salaame ahaa. Oo marka gabayga hadda ka jaba sheikhu wuxuu saas u yiri: waa Asmaa bintu Salaamata wey gabadha la dhihi jiray oo Cayaash xaaskiisiiya. Ayagana waxay ka mid ahaan labaduba saxaabada islaamka usoo hormartay. Waayahay, wa minhum waxaa ka mid a min asaabiqiina lilislaam Nucaymun, Nucaym ayaa ka mid ah, Nucaym binu Cabdillaahi Alcadawi weye, Annaxaamu loo yaqaana Naxaam, naynaastaasuu lahaa, waa naynaastiisa wey, laqab weyn Annaxaam. Ayضa Xaatibu, wa minhum waxaa ka mid ah ayضa laabanaya Xaatibu, Xaatib ayaa ka mid ah, wa huwa ibnu Camrin, Camar inankiisi wey, waa Xaatib binu Camar binu Cabdishams oo waxa weeye Sahal iyo Saliid iyo Sakraan walaalkoodii ah. Wakadaka waxaa la mid ah Asaa'ibu, Saaib ayaa ka mid ah, ay ibnu Cuthmaana, wa huwa ibnu Cuthmaana, Cuthmaan inankiisi weeye, ibnu Madcuun, waa Saaib binu Cuthmaan ibni Madcuun, Cuthmaan binu Madcuunka asxaabi jaliilkaa soo hormaray wiilkiisiyaa ka mid ah. Dhukir, waqad dukira waa la sheegay, abuuhu aabihiis waa lasoo sheegay, oo macnaha bilowgii hore fi awalbaabi, awaailbaabi aan kusoo sheegnay, falaa xaajata liicaadatihi. Marka dukira abuuhudan hadda waa xashwi. Marka waa anagii soo marnay Cuthmaan binu Madcuun, Cuthmaanu wazubayru wabnu Cawfi, Talxatu sacdun aminuu min khawfi, id aamanuu bidacwati sidiiqi, kada bnu Madcuunin bida ariiqi. Waa naga soo marnay. Maca Mualib, udkur sheeg, maca Mualibin, maca dikri Mualibi, Mualib xuskiisa micigiisa sheeg, la sheegidiisa micigiisa sheeg, ibni Azhari, Azhar inankiisii ah, oo waxa weye waxaa asagana ku dar tirada, oo waxa weye waa Mualib binu Azhar binu Cawf Azuhriy, akhu Kulayb, ibnu Zuhrigaas akhu Kulayb aha. Waayahay, wa zawjuhu iyo Mualib xaaskiisii ayaa ka mid ah, Ramlatu, wasmuhaa Ramlatu, Ramlo gabadhii la dhihi jiray, waa Ramla bint Cawf binu Dubayrata bin Saciid. Gabadhaas oo isagii xaaskiisii min asaabiqiina fi lislaami ka mid yihiin. Mac Umaynata, Umayna gabadhii la dhihi jiray lala qabo, wahiya bintu Khalafi, waa Umayna Bintu Khalaf. Umayna iyo magacyada gabadhan qaabab kala duwana culammadu u qoraan. Marka hadda Umayna uu nuskhadan weeye, waa Umayna bintu Khalaf binu Sacd. Marka wuxuu yihi likhaalidin qariina, wa kaanat Umayna waxayna ahayd qariinatan xaas likhaalidin, Khaalid ayay xaas u ahayd. Waa asxaabigii jaliilka ahaa ee isaguna soo hormaray. Markaas wuxuu yihi madasmuhu waqad madaa, wuu tegay, ismuhu magaciisa, waa xashwi, laakiin macnaha wuxuu ka wadaa Khaalid magaciisu waa uu soo tegay oo waa kii uu noogu soo hormaray. Wabnu Saciidin Khaalidun qad aslama waqiila bal qablahum taqadama, oo waxa weeye waa Khaalid binu Saciid binu Camr bin Alcaas wey, waa soo hormaray. Camaaru wa minhum waxaa ka mid a Camaarun, Camaar ibnu Yaasirin, Yaasir inankiisii ahaa. Camaar binu Yaasir waa caanka asxaabigii jaliilka taqaaneen. Wabna Fuhayrata asmihi bicaamiri, wabna Fuhayrata ayaa ka mid a. Wasmi magacow ibna Fuhayrata, ibna Fuhayra magacow, Caamir binu Fuhayra, asmihi magacow bicaamiri, Caamir ku magacow. Waa Caamir binu Fuhayra, Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayra waa asxaabiga nabigii caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar Sidiiq ku wehelinayay hijradii. Wa Abu Xudayfata, Abu Xudayfa ayaa ka mid ahaa. Wa Abu Xudayfatin gabigaa loo yiri, Abu Xudayfa binu Cutba ayaa ka mid ahaa saabiqiintii islaamka. Mihsham iyo Hishaam iyo magacyo kala duwan u lahaa, asagana wuxuu ka mid ahaa raggii saabiqiinta islaamka ah. Suhaybun wa Suhaybu, Suhaybaa ka mid ahaa, Suhayb binu Sinaan Arrumi ayaa ka mid ahaa. Jundubu wa Jundub binu Junaadata ayaa ka mid ahaa, laqabkiisa Bureyda loo yaqaana laakiin caan ku ah. Wa huwa Abu Dharin, wa Abu Dhar Alghafaari, asxaabiga caanka ahaa, saduuqun runbadanaha ahaa, saduuqu lahja, ayibun ayibu siirati wasariira, caqiidadiisa iyo taariikhdiisa siiradiisu wanaagsaneed waa ka mid ahaa. Wa qaala wuxuu yihi Abu Dhar: inii anigu raabicun kii afraynaya ahaa liarbacatin afar, yani aslamtu wa ana raabicun liarbacatin laga wariya, waa islaama anigoo ninka afraada oo min taabici nabiy, nabiga kuwii raacay ah nabigeena sala allahu aleyh wasalam, taabicdaasoo taabiciintaasoo aslamu islaameen macahu nabiga macigiisa. Wuxuu leeyahay kuwii horoo soo islaamay ninka afraad ba anaaba ahaa uu leeyahay. Ha kadaa waxaa lamida oo saabiqiinta kamida Unaysun, Unays, akhuhu Abudhar walaalkiis ah. Waa luqadii qasriga wey, asmaa khamsada biabihi iqtada cadiyun fi lkarm luqadeed wey. Unays binu Junaada weye oo Abudhar walaalkiis ahaa. Qad aslama, qad aslama waa islaamay, aslamaada alifta weye, waa yahay asaguna waa islaamay Unays bacda akhiihi wey, marka walaalkiis ka bacdi. Huma ta intaa ka bacdi, bacdu bacda dalika intaa kadib, aslamad umuhumaa, Abudhar iyo Unays hooyadood ayaa islaamto, umu Abi Dharin wa Unays weye, oo la dhihi jiray Ramla bint Lwaqiica Alghafaariya oo min Bani Khafaar ka soo jeeday, hooyadoodna waa islaamtay. Wakada waxaa lamida ibnu Cabdillaahi, Cabdullaahi inankiisa ayaa lamid ah, wa huwa ibnu Cabdillaahi Waaqidu, Waaqid wey, ha oo asna waa xaliif Khataab waa yahay, waa Waaqid binu Cabdillaahi ayaa ka mid ahaa min asaabiqiin. Wakada waxaa saabiqiinta ka mid ahaa Iyaasu, Iyaasun, Iyaas ayaa ka mid ahaa, Caaqilu iyo wa akhuuhu walaalkiisa Caaqilun Caaqila, wa Khaalidun wa akhuuhuma walaalkood Khaalidun Khaalida, iyo wa akhuuhum saddexdii hore walaalkood Caamirun Caamir ah. Arbacatun wa haaulaai kuwaas arbacatun afar wey oo ah banulbukayri, waa yani banulbukayr, Bukayr waxa weye waa afartood, waa banulbukayr binu Abilbukayr binu Cabdiyaalil. Ha raggaas afartaas wada dhasha waa soo islaameen. Wabnu Abi Waqaasi waxaa ka mid ah min asaabiqiina fi lislaam ibnu Abi Waqaasi, Waqaasin, Waqaas, Abi Waqaas inankiisii, wasmuhu magaciisuna Cumayr, Cumayr wey, waa Cumayr binu Abi Waqaas oo la dhashay Sacad binu Abi Waqaas. Sacad waa tu soo hormaro Yani min asaabiqiina fi lislaam ka mid ahaa, min alcasharati almubashariina biljana uu ka mid ahaa. Marka walaalkiis Cumayr binu Abi Waqaas ayaa isna ka mid ahaa ragga soo hormaray, aabahoodna waa Malik binu Wahayb. Kadaka waxaa sidaasoo kale ka mid ahaa min asaabiqiina lilislaam bintu Asadin binu Hashim, oo ah Faatimatu, Faatima waa Faatima bintu Asad, waa Sayid Cali binu Abi Taalib hooyadiis, waana awalu haashimiyatin aslamat a la yihahdaa. Kadaka waxaa sidaasoo kale ka mid ah min asaabiqiina lilislaam bintu Caamiri, Caamir gabadhiisii, bintu Caamir bin Qord, oo loo yaqaanay Dubaacatu, Dubaaca ah. Iyadana waa gabadhii oo caanka ku ahayd hadalkii caanka ahaa, "Alyawma yabdu bacduhu aw kuluhu wamaa bihi wamaa badaa minhu falaa uxiluhu", hadalkii ahaa. Gabadhaas iyadana waa soo islaamtay, Dubaaca bintu Caamir, iyadana saabiqiintii ka mid ahayd, min asaabiqaat ay ku jirta iyana. Kadaka min asaabiqaati fi lislaami bintu Asadin bin Hashim Fatima. Kadaka min asaabiqaati fi lislaami bintu Caamiri Dubacatu. Waayo Camrun Camr, wa min asaabiqiina fi lislaam waxaa ka mid ahaa Camrun Camr, oo loo yaqaanay Abunajiixa, Abunajiix ah, oo macduudun mid la tirinayo wey, fiihim fi saabiqiina ayaa lagu tiriya isagana kuwa islaamka usoo hormaray, asxaabiga la dhihi jiray Camr binu Cabsata, oo Abunajiixna kunyadiisu ahayd. Wa Cutbatu, Cutbo ayaa ka mid ahaa min asaabiqiina fi lislaam, iyo Cabdullaahi wa Cabdullaahi, Cabdullaahi oo ahaa najla Mascuudin, Mascuud labadiisii wiil, waa Sayidina Cabdullahi binu Mascuud iyo Cutba binu Mascuud oo walaalkiisa, labaduba waa saabiqiintii ku jireen. Oo waxa weeye Cutbo horey u dhintay deg deg, waa tii aimada qeyb ka mid ay dhihi jireen: "Ma kaana Cabdullaahi biafqaha walaa biaqdama suxbatan min akhiihi Cutbata, laakinahu maata sariica." Marka Cabdullahi binu Mascuud iyo walaalkiis Cutba labadooduba waxay ahaayeen min asaabiqiina lilislaam ama fi lislaam. Ku inta hadda sheekhu marka uu sheegay waa 56 shaksi uu sheegay oo maaragtay saabiqiintii ka mid a, laakiin qeybaa kasii maqan oo ka mid yahay Sayidina Bilaal, oo maaragtay isaguna ku jiray dadkii islaamka usoo degdegay, Ilahay dartiisna loo cadaabay uu ka mid ahaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wallahu aclamu wa axkam.